Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaynu ku jirnay oo darsigeenan aan ka bilaabaynaa furuud almuqadara iyo cidday wax ku dhexlaysay ayaan bilaabanaynaa. Marka baabu man yarisu nisfa, halkaasuu xiisadii hore naga go'day. Cidda wax ku dhexlaysa kala badhow badh, faralka nisfiga la yahdo kala barhka iyo cidda wax ku dhexlaysu sheekhu bilaabaya. Wa nisfu fardu khamsati afraadin: azawju walunthaa min alawlaadi, wa bint libni cinda faqdi lbinti, walukhtu fi madhabi kuli mufti, wa bacdaha alukhtu alatii min alabi cinda infiraadihina can mucasibi. Wuxuu leeyahay wa nisfu, nisfu kala barhku, kala badhow badh xoolihii meydka markaa bar iyo bar laga dhigo, nisfigu waxa weeyaan fardu khamsati afraadin, shan qof. Shan qof halkan maxaa lahaha? Shan qofood miyaa la dhaha? Macnaa shan qof baa meel la yidhahda iyo shan qofood kaa doontaba dhaho. Shan qof ciddii waa faralkii Ilahay u jaangoyey. Shan qof ama shan shaksi ayaa kala barh wax ku dhexla sharciga Islaamka. Shanti waa maxay? Azawj, waa zawjkii ka bilow, waa ninkii xaaskiisa dhimatay, iyo walunthaa, inantii ama gabadhii, min alawlaadi, ubadka meydka ahayd, bintadii meydku dhalay weeyaan. Qofka saddexaad waxa weeyaan ee kala barh wax ku dhexlaa, ee shan qof baa kala barhka ku dhexlay faran, waa bintulibni weeye, wiilka meydku gabadha uu sii dhalo, cinda faqdi lbinti, waa marka binto kale ama gabadh kale la waayo aana jir. Walukhtu, qofka afraadna waxa weeyaan waa walaashii meydka, fii madhabi kulli mufti, nin kasta oo muftiya sida madhabkiisa ku cad. Wa bacdaha, iyadana waxaa ka gadaaleeya oo ka dambeeya alukhtu, walaashii, allatii taasoo min alabi, xagga aabbo ay meydka ka wala lahaayeen, cinda infiraadihinna, intan oo dhaniba waa markay ka gaar noqdaan, can mucasibin, rag casabo geliya waa markay waayaan wey. Wuxuu leeyahay halkan sheekhu inoo bilaabayaa. Aan idiin sheegay kolka hore, waan idiin khulaasaynayaaba. Shan qof hayloobin, waa shantaa qof oo ka mida 25kii, mid waliba kala barh buu qaataa xoolaha meydka. Shanta qof ee kala barhka ku dhaxla faralka kala barhka, waxaa la yidhi weliba shantaa qof mid baa ka nina, afarta kaleba waa dumar. Bal hadda hayloobina, afar baa ka gabdha ah, inta kale waa nin. Shantaa qof meeshii aad ku aragto, kii waliba xoolaha meydka kala barh buu qaadanaya. Shanta qof waxaa ugu horreeya ninka islaantiisi dhimatay. Islaam baa dhimatay duq ah, xoolana way ka tagtay, odaygeedii bay ka tagtay, ninkii qabay bay ka tagtay. Ninkeedi wuxuu qaadanayaa kala badhow badh. Guri weyn oo biyaana halkanay ka tagtay oo $10 milyan, islaan lacag badan bay ahayd, kiishad buuxday sideed. Waxay ka tagtay maxay? Fooq dhan bay ka tagtay ama dabaq $10 milyan. Ninkeediina waa ka tagtay soomaalina. 10kii milyan bar buu leeyay ninku, 5 milyan buu qaadan. Haddii gurigaa fooqa ama dabaqaa lagu qaybiyey $10 milyan, isagu kala bar buu leey wey macnaheedu. Haddaan xitaa la iibinba, 10 milyan bu kala bar buu ku leeyay. Hadduu dabaqu sii bato lacagtiisu mar kastaba kala barhun buu qaadanaya hadhow. Khalaas, $20,000 hadday ka tagtay, maxaad siinaysaan? 10,000. Mar walba nis buu qaadanaya. Waa zawjkii kow. Afarta kalena waa dumar. Waa gabadha meydku dhalay, iyaduna kala bar bay qaataa. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii, kala bar bay qaadanaysa. Gabadhiisu maxay qaadanaysaa uu dhalay? Kala badhow badh. Qofka kale eeg, waa zawjkii. Afarta dumarka aan isku xigsiiyo, waa gabadhuu meydku dhalay kow, iyo wiilkaagu gabadhu sii dhalay, soo laba maaha? Iyo alukhtu shaqiiqa, walaashaadii xagga aabbihi hooyaa ka walaalahaydeen meydka, waa saddex. Iyo gabadhay xagga aabbo keliya meydka walaalahayn, meeqa wey? Afartaa dumara iska ilaali. Waa gabadhaad dhashay kow, waa wiilkaagu gabadhuu sii dhalay laba, waa gabadha meydka xagga aabbihi hooye ka walaalayihiin saddex, gabadha xagga aabbo keliya ka walaalayihin. Afartaa gabdhood ee tii waliba waxay qaadanaysaa xoolihii meydka kala barh bay qaadanaysaa. Weliba waa haddii mid walba shuruud aynu sheegi doono, waa haddii laga helo. Weliba eegada, Mid walba waa in shuruud laga helaa. Ninkii isaguna ugee, ninunkaasunbaa keligii ku ah rag, inta kale waa gabdho. Ninkii xaaskiisu dhimatay isaguna waa kala bar, soomaan sheegin? Shantaa qof baa kala barh wax ku dhexla. Haddaba shuruuddii baan idin raacinaya, dhegaysta. Shuruudda halkan kuma taallo, dushaan idinka sheegaya shuruudda inaad soo qaybtaan baanaan uga jeedaa. Hadda shuruudda maskaxdan idinka soo guraya. 15 shardi baa halkan loo baahan yahay. Arday, dadka kala barhka wax ku dhexlayaa 15 shardi bay u baahan yihin. Aan ku bilaabo ninka islaantiisi dhimatay. Xaas baa dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay. Ninkeedii wuxuu qaadanayaa ban maxay? Kala barh, soo maha? Shardi quraa loo fiirinaya, hal shardi bes. Waa maxay? Islaantiisaa dhimatay, yaanay wax ilma a dhalin, iyadoo zero ay adduunkaa ka baxdo, bilaa ilmo ah. Ma fahantay? Islaantiisii dhimatay wax ubad ayaanay ka tegin, wiil iyo gabadh midnaba. Bes ninkeedii bay ka tagtay, soo maahan? Ha, kala barh buu qaadanaya. Sheekhow, $100,000 baa akoonka ugu jiray, $100,000 maxaan siinaynaa ninkii? 50,000 baa la siin. $200,000 bay ka tagtay, maxaad siin? 100,000. $500,000 bay ka tagtay, 250,000. Mar walba divide by two, bar baa la siin. Shardigaa qurin baad eegeysaa, yaani islaantiisaasi wax ilma a dhalin, ama isaga ha u dhasho ama nin kaleba ha u dhasho. Waadaysan soo maha? Shardigaas alla maxaa na soo martay, ciidda ka badan intayna soo martay, taas oo kale aad bay noo soo martay masaladaas. Qofka afarta dumaran idin sheegaya shuruuddooda, isagoo halkaa shardi buu leeyahay: cadamu lfarci alwaarith. Cadamu lfarci alwaarith way shardigaas af carabi. Wax ubad ayaana ka tegin, islaantiisaa dhimatay. Albintu ku xigsi, bintada maydku dhalay, bintada waluntha min alawlaad waatuu leeyahay. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii, gabadhii uu dhalay buu ka tegey. Dee gabadhiisii maxaad siinaysaa? Ama inantiisiiba dhaho uu dhalay, kala barh bay leedahay. Qur-aankaa bay ku taallaa, soo mahan? Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Kala barh bay leedahay. Meeqa shardi waxay ku leedahay? Laba shardi. Ee gabadhaadu aad dhashay markay xoolahaga kala barh qaadanayso, laba shardi baa laga rabaa. Shardi qura haddii la waayo ma qaadanayso kala barhka. Shardiga koowaad waa maxay? Cadamu mucasib. Wiil la dhashay yaanu jirin gabadhan. Maydkeed muxuu ka tegey? Gabadh keliya, gabadh keliya ha dhalay bes, wiilla yaanu ka tegin. Cadam almucasib iyo cadam almushaarika. Shardiga labaad, gabadh kale u dhalayna yaanu jirin maydkaas, iyada keligeed ha dhalay bes. Waaree dhaha, ninkii odayga ahaa miyadan garanaynin? Guryaha dheera sarta a lahaa, gurigaa weyn halka ku yaala, ninkii baa dhintay baa lagu yidhi. Sheekhow, warbalkaale culuma isoo dhaxale baana lagu yidhi. Muxuu ka tegey? Dee wuxuu ka tegey gabadh ayuu lagu yidhi uu dhalay. Marka waxaan leenahay shuruuddii baan fiirinaynaa. Wax wiilo lama dhalay oo kale ciddii doonta ha u dhashay? May. Haddaba gabdho kale ma dhalay? May. Iyada keligeed u dhalay? Haa. Bes, xoolihiisi kala barh baan siinayna. Labadaa shardi bay leedahay iyaduna, cadam almushaarika iyo cadam almucasib. Wiil la dhashay yaanu jirin. Halkaa iga dhig. Maxaa ku xiga? Zawjkii baan ku sheegay, bintadana waan ku sheegay. Bintulibnida u kaalay. Bintulibni waa maxay markeeda hore? Waa wiilkaagu gabadhu sii dhalay, samayn? Wiilkaagu gabadhu dhalay maxay leedahay? Kala badh. Hadda wiilkaagu gabadhu dhalay, fahm, xoolahaaga kala badh marka awowbaad u noqonaysaa. Hadduu maydku nin ahaa, awowbuu noqonaya. Iyaduna xoolaha markay kala barh qaadanayso saddex shardi bay leedahay bintulibnidu, saddex shardi. Walibinti libni halaathatu shuruud, saddex shardi bay leedahay gabadha awowga aad u tahay. Hadduu maydku dee qof dumar ahana ayay bay noqonaysaa. Saddex shardi isheeg. Kow, cadamu mucasib. Waa labadii shardi ee bintadu lahayd un iyadana si cadam lmucasib yaanu jirin wiil la dhashay. Bintulibni soo maaha? Wiilkaagu gabadhu dhalay so awowmatid? Haa. Wiil aad awowta yaanu jirin oo maydka awow yihi. Cadam almucasib, iyada keligeed awow u noqo, keligeed bes. Cadam almucasib, wiil kale yaanu jirin oo ibnulibni ba loo jeeda. Cadam almushaarika waxa weeya bintulibni kale yaanu jirin, gabadh kaloo sidaa tan aad awow u tahay yaanay jirin, iyada keligeed bes awow u noqo ama ayey u noqo. Shardiga saddexaad, cadamu awlaad sulb. Kuwii maydku dhalay yaanay jirin, wiil iyo gabadh waxay doonaan ha noqdaan. Ilaan kuwan awobuye soomayn? Ha. Gabadhan awobuye? Ha.
Kuwuu meydku dhalay yaanu jirin, wiil walaa gabadh wax meydku dhalayna yaanu jirin oo iyada meydka ka xiga. Saddexdaa shardina waxaa leh gabadha bintulibnida la yidhaahdo, waa wiilkaagu gabadhu dhalo. Markay kala barh xoolahaaga qaadanayso, saddexdaa shardi baa la shardinaya. Waxaan filayaa saddexdaana waad fahanteen. Sawjkii waad iga haysaa, hal shardi buu lahaa. Bintadii meydku dhalay laba shardi bay lahayd. Bintulibni, wiilka meydku gabadhuu sii dhalay, saddex shardi bay lahayd. Qofkii afraad baan sheegi. Hadda soo arkaysa waxaa dusheenan ka akriy. Waxaan uga jeedaa inaad cilmigani waa xifdi iyo baabahnimayo. Ukhtada shaqiiqada qofkii afraad baan maraya, waa gabadha ay meydka xagga aabbo iyo hooyaba ka walaaliyiin. Nin baa dhintay, halaka haalikun. Ninkii muxuu ka tegey? Maalin walba ummaddaa dhimanaysa. Ninkii dhintay wuxuu ka tegey gabadh ay ka walaala yihiin xagga aabbo iyo xagga hooyo labadaba. Xoolihiisii maxaan siinaa gabadhaa? Ukhtadaas waxay leedahay kala barh bay leedahay, soo maha? Nisfi bay leedahay. Laakiin meeqa shardi baan ku siinaynaa? Afar shardi waa in laga helaa. Afartaa shardi markay buuxiso ayay kala barh qaadan kartaa. Waa walaasha ay isku aabihi hooyaatiin. Afarta shardi baan kuu sheegi: cadam almucasib kow, wa cadam almushaarika laba, wa cadam alfarci alwaarith saddex, wa cadam alab waljad. Afartaa shardi waa gabadha aad xagga aabba iyo hooyaba meydka ka walaala yihiin. Marka xoolihiisa ay kala barh qaadanayso, afar shardi waa in la helaa. Afar shardi waa in la helaa. Waa midda koowaade, cadam almucasib, meydkan dhintay wax wiilal ah oo ay walaala yihiin yaanu jirin oo iska aabi gabadhan soo ay xagga aabihi hooye kama walaalaha. Wiilal ay xagga aabba iyo hooye ka walaala yihiin meydka yaanu jirin aslanba. Halkaa iga dhig. Ko waa laba, cadam almushaarika, gabadh kale oy meydka xagga aabba iyo hooye ka walaala yihiinna iyana yaanay jirin. Sama hays warya keligii keligeed walaalaha noqdaan baa lagu leeyay meydka keligii. Shardiga saddexaad, cadam alfarci alwaarith. Farc waaris haddaad maqashana iska ilaaliya. Alfarc alwaarith way nagu soo kelmaddaas way nagu soo laalaabanaysaa. Farac waaris haddaad maqasho, waxaa loo jeedaa awlaad asulbi wa awlaad alibni baa loo jeeda. Haddaad maqasho, macnaa ubadka maydku dhalay ama wiilashiisa ubadka sii dhaleen baa loo yaqaanaa farac waaris. Macnaa wax faraco tafiirtiisii ah oo maydkaasi uu dhalay ama wiilashiisu ay dhaleen, mid ha noqdaan ha kase ka bataan, yaanu jirin. Cadamu alfarci alwaaris dhe. Waa saddex, soo ma hays? Shardiga afraadna waxaa tahdaa yaanu jirin cadamu alabi waljaddi iska dhe. Maydka aabihii iyo awowgiina yaanu jirin. Maydka aabihiina yaanu jirin, awowgiina yaanu jirin. Afartaa shardina yaa qaadanaysa tuma? Waxaa qaadanaya gabadha ay maydka ka walaal yihiin maxay? Xagga aabba iyo hooyaba ka walaal yihiin. Afartaa shardi baa loo shardiya. Shuruuddii ha iga khaldina. Zawjkii hal shardi baad ii haysay, gabadhii maydku dhalay laba shardi baad haysay, bintulibnidiina saddex shardi baad haysay. Isku gee, hal shardi iyo laba shardi iyo saddex shardi waa meeqa? Waa imisa? Waa lix shardi. Walaasha ay meydka xagga aabbo iyo hooyaba ka walaala yihiin, iyaduna meeqa shardi baad iga haysay? Arbaca. U geeya, 10 ma haysaan? Bes wuxun baa ku hadhay kii shanaad, alukhti liab baa ku hadhay. Gabadha meydka xagga aabba, zawjkii waad iga haysaa, hal shardi buu lahaa. Bintadiina waad iga haysaa, laba shardi baad iga qortay. Bintulibnidii, wiilka meydku gabadhu dhalayna, saddex shardi bay lahayd. Ukhtada ay meydka xagga aabbihi hooyaba ka walaalayihiinna afar shardi bay lahayd. Intaaba waad iga haysaan. Dee waxaa hadhay alukhtu lilabi, gabadha meydka xagga aabba ka walaalahayn keliya. Meeqa shardi ba iyada laga rabaa? Iyadana shan baa laga rabaa. Afartan shardi ay qaadanaysa ukhtada shaqadiisa garan maysa un xabad kale ugu dar oo maxay ah? Cadamu alashqaai, cadamu shaqaa'iq, cadamu alashiqa washaqaa'iq dheh. Yaanay jirin ilan gabadhan meydka xagga aabba ka walaal yihiin, macnaa kuwa ay meydka isku bahyihin yaanay jirin. Markay ukhtada laabka aad tahay oo meydka gabadhay xagga aabba ka walaal yihiin ay tahay, yaanay jirin kuwa ashiqa ah oo ay meydka xagga aabba iyo hooyaba ka walaala yihiin. Iyaduna shantaa shardi bay leedahay. Shuruuddii haddaad isku darto waa 15 shardi, 15 shardi. Iyadoo daabacanna waan idiin soo diri doonaa berri ood xifdihi doontaan insha Allah. Berri baan idiin soo diri doonaa. Waay, haddaba aan akriyo beytka eeg. Waa ku laaba haddaba. Waa nisfu, nisfigu waxa weeyaan Fardu khamsati afraadin, shan qof faralkii Ilaahay u jaangoye weeyaan. Azawju waa ninkii islaantiisu dhimatay kow, iyo walunthaa waa inantii bintadii baa loo jeeda, unthaada tii dhadigeyd oo ah min alawlaadi ubadkii maydku dhalay, iyo wa bintu libni waa ka saddexaade, waa wiilka maydku gabadhu dhalo ayaa iyaduna kala barh qaadata cinda faqdi lbinti, marka gabadh kale la waayo. Eeg, shuruuddiiba mid ka mida ka soo qaatay. Bintulibnida maxaa ka mid ah shuruuddeeda? Inaanay gabadh kale jirin soomayn oo la siman, cadam almushaarika samayn. Marka xabaddaas haddii buu sheegay cinda faqdi lbinti, gabadh kale markaanay jirin buu ku yidhi. Gabadhan wiilkaaga dhalay soo ma aha, gabadh kale yaanu jirin, binto kale. Walukhtu tii afraadna waa walaashii meydka weeyaan, fii madhabi kuli mufti. Mufti aniga yadi wuu iga gooyba kitaabka, ya baa la socotay. Walaashii meydka iyaduna kala bar qaadanaysa sida madhabka ku sugan qof kastoo mufti ah, sheekh kastoo mufti ah, sida madhabkiisa ku cad. Shuruuddii waxba muu ka taaban, waad ujeedaa aan idinku akriyay 15-kii shard. Wa bacdaha waxaa tii shanaadna watan, waxaa kasii dambaysa ukhtadana, waxaa gadaasheeda ah alukhtu walaashii allatii taasoo min alabi xagga aabba ah, walaasha xagga aabbo iyadana u geeya. Walaasha ay meydka ka walaalayihin maxay? Xagga aabbo ayaa iyaduna kala badh wax ku dhexasha cinda bas waa ku dhamaatay. Cinda infiraadihina can mucasibi, shardigani waa shardi u wada yaalla dhammaanba waxaan zawjka ka ahayn. Hadda shuruudda u fiirsada, gabadha maydku dhalay waxaa ka mid ahay shuruuddeeda cadam almucasib samayn. Bintulibnida shuruuddeeda maxaa ka mid ahayd? Cadam almucasib, wiil la dhashay yaanu jirin. Ukhtada shaqada shuruuddeeda maxaa ka mid ahayd? Cadam almucasib. Ukhtada laabkeed shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Cadam almucasib. Idan shardigaasi waxaan zawjka ahayn wuu u wada yaalla. Cinda infiraadihina, gabdhahan oo dhani markay waayaan can mucasib, rag la dhashay oo casabo ka dhiga. Casabo waxaa looga jeeda, way tegi doonaa, faralkay ka kaxayn doonaan wiilo la dhashay markay jiraan. Wiilkan wuxuu ku samaynayaa gabadhii faralkii loo jaangooyey way ka bedelmiyo, qaab kaloo casabe laday wax ku dhexli doonaan. Masalan inanta maydku dhalay, gabadha maydku dhalay soo kala barh ma qaadato? Nacam. Haddii wiil la jiro faralkii wuu ka kaxaynaya, qaab kale sharcigu sheegaya oo casabe leeda. Bintilibnidu soo ehli faral maaha? Hadduu ibni ibni la jiro mucasib ayuu ka dhigaya, faralkii wuu ka kaxayn. Marka insha Allah wayn tegi doonaa gabdhahan oo dhan markay wiilo la siman yimaadaan qaabka sharcigu u dhigay waad arki doontaa mucasib wax leeda. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa ehlu nisfigii iyo shuruuddoodii. Faralkii labaad u kaalay, baabu man yarisu rubuca. Wuxuu u baab yahay qofka wax ku dhexlaya maxay? Rubuc. Rubuc waa maxay? Afar meeloodow meel. Baabu man waa mid baabkii yarisu wax ku dhexlaya arubuca, rubuca, afar meeloodow meel cidda wax ku dhexlaysaan kuu sheegaya. Waxa le waa laba qof, eeg hadda, waaba laba qof oo keliya bes. Midna waa zawjka. Zawjkii soomayn soo marin imaka, zawjkan soo marinay imaka ee kale barhka wax ku dhexlayay, rubacana wuu ku dhexlaa. La soco, labadaas siyood bu wax ku dhexlaa zawjka, rubaca iyo nisfigii aan soo marnay. Waayo, mid waa zawjka, midna waa tuma? Waa zawjada, waa xaaskii laga dhintay iyaduna. Zawjada hore miyay noo soo martay? Maya, hadday cusubtay. Zawjaduna waxay wax ku dhexashaa afar meelood meel. Haddii ninkeedii dhinto rubuc bay qaadanaysa. Labadaa qofood keliya bes baa rubuc wax ku dhexlaa, qof kale ma jiro. Afar meelood meel waxaa wax qaata waa zawjkii oo markay islaantiisi dhimata ah iyo zawjadii oo markuu ninkeedu dhinto. Aan bilaaba haddaba shuruuddii. Dee mid walba waa shardi qura, dhibaato ma laha. Kaalaya, nin baa dhintay, fiiri, xaas islaam baa dhimatay baa lagu yidhi. Xaaskii dhimatay, islaantii heblaaye ahaydee ee guryaha badan lahayd ee xoolaha iska batay lahayd, hee, waxay ka tagtay baa lagu sheekhow ninkeedii. Ar kaale usoo dhaxal miyaan lagu odhan weli? Kaale usoo dhaxal bi ku odhan, sheekhow kaale kitaabkaaga soo qaado. In badan baynu soo bartaa magaaladaan jooga Hargeysa, kolba waxaasaa ku soo mari, kaale usoo dhaxal sheekhow, ina marshub baan oran. Marka eg, zawjadii way dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii bay ka tagtay. Markay ninkeedii yimaada waxaan fiirinayaa shuruuddii baad la soo baxaysa. Haye baad odhan, ma islaantii baa dhimatay? Haa. Maxay ka tagtay ninkeedii? Shardigaad fiirinaysaa. Eegata, ubad ma ka tagtay? Ma sheekha, wax ubada may dhalin, kana ubad uma hayso, Ninkii hore ka tegeyna, hadduu nin hore jirayna ubad ma hayso, cid ay u dhashay ubad ma jirto. Way soo marnay markaasoo nisfi may soomuu qaadanin kala badh. Maanta waxay ka tagtay baa ubad bay ka tagtay, ninkeediina way ka tagtay. Ka waran islaantii dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay, ilmana way ka tagtay. Ilmaha khasab maaha ina ninkan u dhashay, hadday doontaa nin hore ha u dhasho. Ilma un ma jooga? Haa. Ninkeediina waa jooga? Haa. Xoolihii waxayn siinaynaa ninkan afar meelood meel. Waar meeqa waa intee leeg bay ka tagtay? Waxay ka tagtay baa lagu yidhi guri lagu qiimeeyey 400,000 oo dollar bay ka tagtay. 400,000 oo dollar guri lagu qiimeeyey bay ka tagtay. Caruurna way dhashay, ninkeediina way joogaa. Maxaad siinaysaa ninka? Dee shardigii fiiri, wujuud alfarci alwaaris baa shardigu, waa inuu ilma joogaa, soo mahayn? Ilma wuu joogaa, bes. 400,000 afar meelood inuu qaybi, $100,000 sii ninka. 300,000 miya ilmaha le, ilmahana dhashay baa le, ubadkana dhashay ee wiilasha iyo gabdhaha. Idan ninkeeda rubucun buu leeyahy. Ka warrama haddii 4 milyan oo dollar ka tagtana, maxaad siinaysaan? 1 milyan baan siinaya. Mar kastaba rubucun baad siin. Geel hadday ka tagto, ari hadday ka tagto, xooluhu tarikadu waxay doontaa noqoto, xoolo meydka ka tag. Qofka labaadee rubuca wax ku dhexlaa waa iyo baan ku idhi waa sawjada. Imikana sawjkii dil, Ilahay baa dilay, sawjkii baa dhintay. Muxuu ka tegay sawjkii? Sawjkii wuxuu ka tegay islaantiisii. Sheekhow, waar ubad iyaduna shardi qura leedahay sawjadu. Ninkeedu xooluhuu ka tegay markay rubucu qaadanayso shardi quraa la fiirin. Shardigaasi muxuu yahay? Cadamu isaga maxaa la odhan jiray? Islaantiisa ubada ka tagto samayn, iyadu waxaan leenahay ilmayaani jirin, cadamu alfarci alwaaris. Zawjadu markay rubcu qaadanayso xoolaha ninkeedu ka tegey, waxaa shardiga inaanu ninkeedaasi wax ubada dhalin ilma ah, ama iyadu ha u dhasho ama waxa weye kuwo kaleba ha u dhalaan. War imanka waxaad ka soo qaadaa niman yahow, ninkii Aw Faarax ahaa ma garanaysaanee gurigaa dheer lahaa? War Aw Faarax baa dhintay, kaale usoo dhaxalle. Aw Faarax baa dhintayo oo muxuu ka tegey? Islaantiis. Ilma ma dhalay? Wax ubada may? Wax ubada ma dhalinba, goblan buu ahaa weligii, intaasoo gabdhood buu guursado naaw, wax ilmo a lama hay, lama arko. Oo muxuu ka tegey? Dee islaantii keliya. Islaantiisii dahabo yar buu ka tegey, ya dahab buu ka tegey, ubadna ma dhalin. Maxaynu siinaynaa? Xoolo badan buu laakiin shaqaystay ninkan, ogow. Xoolihii rubuc baynu qaybinaa, divide by four, afar meelood meel baa la siinaya islaanta. Bal idinka idin weydiiyey, hadduu ka tago 12,000 oo dollar, maxaad siinaysaan rubuca? Maxaa 12,000 afar meelood u qaybiya, $3,000 bay qaadanaysaa xaaska. Hadduu hal xaas ka tago kowdhe, hadduu laba xaas ka tago, hadduu saddex xaas ka tago, hadduu afar xaas ka tago, waa isku mid. Halkaana qaacidan ku sheegi waxa li xaasasku hadday mid noqdaan iyo hadday bataan waa isku dhaxal. Ya hal xabbay qaybsanayaan, hal xabbay qaybsanayaan. Hadduu xaas qura ka tago rubucun bay qaybsanayaan, afar meelood meel. Hadday keliga tahay rubuc bay qaadan, hadday laba yihin halkii xabay rubuc bay qaybsan, hadday saddex yihin rubuc bay qaybsan, hadday afar yihin rubuc bay qaybsan. Waxaan idiin sheegi doonaa markay baabusudus gaadhna qaacido odhanaysa dhaxlayaasha afar qoloo ka midi hadday mid mid noqdaan iyo hadday ka bataan waa isku dhaxal. Qaacidadaad dusha ka soo haya, waan idiin sheegi doonaa. Arbacatu min alwaratha, afar nooc oo dhaxlayaasha ka midi, alwaaxidu waalakharu sawa, midka iyo wixii ka badan waa isku mid. Waa afar qolo oo dhaxlayaasha ka mid ah. Waxaa ka mid ah zawjaadkanaa ka mid ah, inta kale gadaal baan idinka sheegi. Zawjaadkaa ka mid ah, xaasaska laga dhintay baa ka mid ah, ayayooyinkaa ka mid ah. Ayayadu meel bay qaataa sudus. Hadduu laba ayeye ka tego waa sudus, hadduu saddex ayeye ka tago sudus bay wada qaadan. Waayo labadaa qof baa ku dhaxla rubuc, mid walba shardigiisi wadaga haysaa, soo maaha? Aan macneeya haddaba gabayga la socdo. Wuxuu yidhi wa rubucu, rubucu waxa weeyaan fardu zawji, waa sawjka faralkii Ilaahay u jaangoyey. Ilaahay baa sawjka siiyey dee. In kaana waa hadduu la jiro macahu sawjkan, waa ninkan islaantiisu dhimataye, haddii uu la jiro min waladi zawjati, sawjadiisaa dhimatay awlaaddeeda xaggeedii haddii uu ku lamaan yahay, mancigii hadday ku lamaan tahay, qad manacahu, nisfiga ka manciyaya. Cidda sawjka kaxaynaysa sideedaba waayo ee durkin kartaa? Waa ilmuun baa durkin kara, waa ubadka.
Wa rubucu, rubucu waa afar meelood meele. Fardu zawji, ninkan islaantiisu dhimatay buu Ilaahay u jaangooyey. Fardi bimacnaa mafruud. Fardu zawji waa wixii sawjka loo jaangooyey wey, oo ninkii baa qaadan wey. Goormaanu qaadanaya? Waa kan shardiga eegata kitaabkaa sheegay. Fiiri, in kaana hadduu yahay macahu sawjkan haddii uu la socdo min waladi sawjati, sawjadaa dhimatay awlaaddeeda xaggeedii, man midi hadduu la socdo qad manacahu niska ka manciyey, ilmihii oo niska ka manciyaya oo sawjadu ka tagtay haddii uu jiro, sawjku wuxuu qaadanayaa bukii rubcuu qaadanaya, afar meelood meel. Hadday $80,000 ka tagto ka warama, ilmana ay ka tagto, ninkeeda muxuu qaadanaya? 80,000-kii afar meelood oo isleegu qaybi, $20,000 buu qaadan. Ila 80-ka kun waa afar meelooda min 20,000 e 20,000 buu qaadanaya wey. Faralkii labaad, qoladii labaad ee rubuc wax ku dhexlaysana waa kuwan la soco. Wa huwa rubuca u celi, damiirku waa rubuca u celi. Wa huwa rubucu wuxuu u sugnaanayaa oo afar meelood meel wax ku dhexlaya likulli zawjatin buu u sugnaan, sawjo dhammaanteed, aw akhara ama wixii ka badan. La soco, xaas qura ama wixii ka badan. Waatan kuu sheegay imanka, xaas ama laba ama xaas ama saddex xaas ama afar xaas waa isku wax, rubucun bay wada qaadanayaan. La soco, marka sawjada rubuc bay qaadanaysaa xaaska laga dhintay. Hadduu laba xaas ka tegayo hadduu afar ka tegay waa isku dhaxal, ma kala badsanayaan. Tiradan badan waxba ma kordhinayso. Tirada xaasasku hadday bataan dhaxalkii uma kordhayo. Wa huwa rubucu likulli sawjatin, sawjo dhammaanteed buu usugnaanaya xaas kasta, aw aktara ama ka badan. Ilaa rag baa laba xaas qabee, rag baa saddex qaba, raggu xabad keliyaale maaha. Midna waa xabad keliyaale, mid waa labaale, mid waa saddexle, mid waa afarle. Inaan rag isku damaaci maaha, soo garan maysid. Wa huwa rubucu likulli sawjatin, sawjo dhammaanteed buu usugnaanayaa, aw akhara ama wixii ka badan. Shardigoodana sheeg, ma huwa shardigooda? Waa maxay? Maca cadami alawlaad, awlaadina yaani jirin, wax ilma ah oo ninkoodaa dhintay uu ka tegay yaanu jirin. Awlaadna haddee fiirso, awlaadna hamoodin wiilashii keliya. Dhaxalka markaad maraysa awlaad wiil keliya looma jeedo. Kalimat lawlaad wiil iyo gabadhba uu ku dhacaya. Fi lfaraa'id markaad marayso, cilmiga dhaxalka ku jirto, yudlaqu lwaladu bildakari waluntha. Waladka waxaa lagu magacaabaa, wiilkuna waa walad, gabadhuna waa walad. Wiilkuna waa walad, gabadhaa dhashana waa walad. Hamoodin waladka wiilka oo keliya. Carabideena caadigeeda maxadada aanu ku dhigan jirnay waladun wiil, bintun gabadh, tiima jirto. Jeebka ku rida taas. Faraaid markaad marayso walad haddaad maqasho, wiilkuna waa walad, gabadhuna waa walad. Marka sawjo dhammaanteed iyo ka badan ayaa qaadanaysa maca cadami awlaadi, markaana ubadna jirin. Fiimaa bay qaadanayaan qudira la jaangooyey, wixii Ilahay u jaangooyey bay qaadanayaan. Awlaad yaana jirin waa shardigan kuu qoray de, cadam alfarci waas. Wa dikru awlaadi lbaniina yuctamad xaytu ictamadna alqawla fi dikri lwlaad. Wa dikru awlaadi lbaniina buu ku yidhi. Ha, mid baan kuu sheegaya horta, aan kugu baraarujinaya. Farac waarisa maxaan idinku sheegay? Farac waarisa waxaa lagu magacaabaa ubadku maydku dhalay iyo wiilasha maydka ubadku dhalay. Waxaa li afar nooc baa lagu idlaaqaa farac. Haddaad maqasho farac, wuxuu ku dhacaa alwalad kow, albintu laba, ibnu libni saddex, bint libni afartaa iga qoro. Mar kastaad farac maqasho, wiilkaaga kow alwalad, iyo binti gabadhaa dhashay laba, ibnulibni wiilkaagu wiilku dhalay saddex, bintulibni wiilkaagu gabadhu dhalay. Meeqa wey? Afar samayn. Mar kastaad farac maqasho, afartaa kii walba uu ku dhaci karaa. Farac waarisa maxaa looga jeeda marka? Haddaad soo horto waxaad ohan kartaa farac waarisa waxaa looga jeeda marka muxuu noqonayaa? Waa ubadkaad dhashay iyo wiilashaadu ubadkay sii dhaleen, soo ma? Labada noocba waa farac, laakiin way kala dhow yihiin. Keebaa kuu dhow? Dee kuwanaad dhashay. Walad sulbi baa lasii odhanaya iyaga. Walad sulbi haddaad maqasho waa kuwii aad dhashay adigu, laakiin awlaad ibni kuma noqonayan walad sulbi iyagu maaha. Laakiin farac waarisa way isku yihiin. Farac waarisa magaca way isku yihiin. Waladna waa la isku dhahaa. Walad haddaad maqasho waa wiilashaa dhashay, waa gabdhaha dhashay, waa wiilkaagu wiilku dhalay iyo wiilkaagu gabadha uu dhalay waaye.